Intaan ani i haystaa, tani ani i haystaaba ka xanuun badan. Dadku waxay dhahaan walaa xanuun maahan. Walaahi bilahi dadka ani i haysta ma aragta. 20-gii miya 19-kii YouTube ka soo galay, 2025 aa la maroodaa. Ilaa had dad baa i haysta, dad baa i caanaya, dad baa comment qaldansan, dad baa wax i rabaa i dhahaya. Ha? Maxaa wax samaystaa? Maxaa wax qabsadaa? Maxaa dagaaltamaa?
Gabadha lagu magacaabo Atariisho Baadiyo ayaa live soo gashay iyadoo ka hadashay arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrimaheeda. Iyadoo ooynaysa ayaa ay tiri hala iga soo qaado carruurteeda ninkaasi. Waxa ay sheegtay in kaamirada iyo waxa ka gadaalay aysan islahayn, inta badanna ay ku jirto xaalad murugo ah, isla markaa ahaantana ninkaasi uu dhibaateeyey. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka baryaday iyadoo ooynaysa islamarkaana si naxdin leh u hadlaysa in garab weyn la siiyo, garab weynna ay u baahan tahay, isla mar ahaantana ninkaasi laga qabto. Nuurdiin oo gabadhan qabay ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay dalka Malaysia, halkaasi uu arrimihiisa kasii wato. Gabadhan ayaa dhawaan waxay soo gaartay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in imaanshaheeda ay ahayd kadib markii ay kala tageen wiilkaasi. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda ama carruurteedu ay ka dooneyso ninkaasi, islamarkaana haddii Soomaalinimo ay jirto laga soo qaado ninkaasi.
Nolosheeda qisadeeda haddaa maanta idinkaga hadlo, markaas qof walba wuxuu ku leeyahay hadal mataqaano, way aamusan tahay, way yeeshahay. Aniga hal mar haddaan hadlo waxaa rabo baa sheegi karaa. Inta laisoo waxaa leedhahay hataa ilmahayga rabta money, lacagta inay hadlayso maanta. Walaahi ilma anaa dhalay inaa lacagta bixinayn waa haysan kartiin. Marka aniga diyaar muu yihi inaa wax walba ka hadla. Dad badan baa isoo wacoyo, isoo kolgareynayo, ma fahanteen? Waxaa baxay malahan. Dad ma haystaan, dad ma haystaan. Aniga qof ma haystay, qof ma ka hadlaya, danahayga basaan ka hadlaya. Qof ma aflagaadeynaya, qofna ma aflagaadeynaya. Waxay dhahaysiin bas iga daaya. Haddana waxay isoo wacaysaa aamus. Anima dadaa ka hadla hadda, qofaa ka hadla ma jirto, laakiin waxaa sheegaa bas hadaadan lacag haysanin ma aragta wax aad tahay malahan. Aniga lacagta aa haysto dharkaas ku gadanayaa, waa ku laafiyoonaa, magaalkaasaa ku maraa. Aniga intaasaa fadhiista waxaa rabaa ka hadli karaa. Daahir Cali soo jooga tegi karaa hadaa wax rabo, qof walba u tegi karaa. Laakiin alxamdulilah famil baa leeyahay, asxaab baa leeyahay, dadkayga ay garab taagan oo asxaabteyda ay garab taagan. Waxaa ogahay asxaabteyda maanta hadaa wax ugu baahdo maba ka waayib. Laakiin adduunka waxaa ugu xun dad intuu Ilaahay siiyaa baa dhalaa, haddana waa dhalaalay. Intaa dhalo, intaa dhalo, hore u qaado. Meel kasta intaan ku dhalo, meel kasta intaan ku dhalo. Yaa haddii la qaato xataa idhigaa la yiri idhaq, wixii dhala ma moogna. Alla hooyadood eh, ani ma aragta ah hooyadood eh intii lisleeyahay lagu salciyay ilmaha loo diido. Dadaa ogeyn baa waxba. Maxaa ii soo wacaysiin? Maxaa qolalka isu soo qabsanaa? Aniga dad ma haysto, dad macaanoy. Aniga dadkayga ka hadlaya iyo dad commentiga iisoo qoraya bas. Qofa uga fogay ma lahan.
Laakiin Soomaali Maxamedoy, dulmiga iga daaya. Qosolkayga yar aa qoslaaya ha iga xumeynina. Intaan qoslaaya bas ay aragtiin. Ummadda hadda waxay iisoo wacaysaa, waxay leedahay ka bax, wax aan ka baxayo malahan. Aniga mar hore horumar samaysan lahay, mar hore ganacsi samaysan lahay. Maxaaba horumar gaaraa? Maxaa wax samaystaa? Ummad baaba saas ii gaba taaganba daqiiqad ka bacay maskaxda la arkayo inaan qoslaa farxayo, maskaxda baa wax laga gelinaya dub. Wallaahi bilaahi, intaan dad dhex fadhiyo, asxaabta aa la socdo oo Muqdisho joogan kulligood haddaa la socdo, wax yar in yaraa faraxsanahay, halaha kale waa murugsanahay. Xataa meeshaana dad fadhiyo, Atrisoy aamus ma aqaani, meesha ilinta ugu qabato baa ku ooyaa. Qofku wuxuu rabaa dhaho Atris way ooneysay, Atrisaana samaysay halii dhaho. I don't care. Aniga keligeygaa dhistay, maalintaa dhalinaya Ilaahay buu keligeyga keenay. Haddaa dhimanaya keligey baa godgalaya. Waa fahanteen soomaa? Inta yaraa isqurxinaya oo isnaasnaashaya oo qoslaya baa xumaan iyo aragtiya. Marka yaa waay yaa marka iga dhamaada. Haa, ana inta ka wacaya, anaa wacaya, anaa wacaya, waa wacaya, inta ka wacaya. Hay hay, anaa ka waa kusoo wacay. Suga, anaa kusoo wacaya, taleefanka ka wacay. War ani dad ma haysta, idhaafano. Maxaa intaas kiga jiraa? Waa hadlaya bis, ma ka baxaa meesha, ma ka baxaya, idhaafano. War maalintaas social media soo galay ilaa had dad baa yeerta. Dadka intaan ani i haystaa, tani ani i haystaaba ka xanuun badan. Dadka waxay dhahaan walaa xanuun maahan. Walaahi bilahi, dadka ani i haysta ma.